Xildhibaanada gobolkow, xildhibaanada gobolkow, ma inaad habaarnaad rabtaan? Hadla oo dadka wax ku tara. Ma nin baad ka baqaysaan? Axmed Madoobaad ka baqaysaan?
Annagu waxaan nahay haweenkii gobolka Gedo, waxaan nahay haweenkii reer Jubbaland ee gobolka Gadaan nahay. Waxaan ku midaysannahay inaan afkaartanada cabirno meesha wax naga jiraan iyo ciddana matali karta. War nama matali karo xildhibaanka aamusan, nama matali karo xildhibaanka aamusan, xildhibaanka aamusan nama matali karo. Waay wuxuu la aamusan yahay ma naqaano. Dalkii waxaa weeye dhaqankii buu ka dumay, siyaasaddii buu ka dhimay, isagaa xildhibaan u ah, ma hadlahayo, abaaraha dhacahaya kama qayb qaadanhayo, meel baa gambar u yaallaa, codkii shala lagu soo doortuu raajicinayaa, berri inuu soo noqduu u taagan yahay. Wax maslaxadoos ummadda gobolka u hayana ma jirto. Markaan ka reebno Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, markaan ka reebno ha guulaystay, annaga cid wax noogu maqan oo maanta aan dareemayna ma jirto. Waxaan taageeraynaa siyaasiyiintanada sharafta leh oo su horeeya mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo la og yahay inuu yahay halgamaa taariikhi ah, libaaxii gobolka Gedo. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dib u soo noqdo, awoodiisa u soo noqoto. War Jubbaland waa dhuntay. Meesha aan ku ballansannahay waa Baardheere iyo Bu'aale. Meesha ballan war soo ma aha, soo ma aha. War ballantanadu waa xaggee? Bu'aale weeye, ballantanadu waa Bu'aale. Madaxweynuhu inuuna u diyaarsanayn dalkan inuu difaaco, horay baan idinkugu sheegnay. Nabaraad filaysa naxdin male baa la yidhi. Reer Jubbaland ciidankooda inayna xaquuq lahayn waan ogayn, naftood hurayaal inay yihiin waan ogayn, hoggaan bay waayeen, cadaalad bay waayeen. Reer Jubbaland waa dhuntay.
Dadaalada ka socdo gobolka Gedo oo ay ugu horeyso magaalada Doolow ilaa magaalada Baardheere isugu xiran yihiin, oo ay joogaan sanataro ka soo jeeda iyo wasiiro ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, oo ay rabaan deegaankoodii ay ka soo jeedeen inay ka bixiyaan argagixisada haraysay, inay ka bixiyaan dhibaataynta ay ku hayaan, inay ka bixiyaan in la isu furo, in waxqabad dhab ah loo gudbo, in dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo loo dhan yahay lagu dhiso magaalo madaxdiisii Bu'aale. Waa soo dhawaynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana ku garab taagannahay. Waxaan leeyahay aan taageerno sanatarka ka soo jeedo deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiiradiisa dhammaan oo shaqo ka hayo deegaanada Jubbaland, degmada Baardheere oo ay ka fureen xero weyn.
Waxaa kale oon rabnaa inaan ka hadalno oon aad iyo aad u taageerno ragga reer Jubbaland oo u horeeyo Senator Cabdulaahi Sheekh u horeeyo iyo Cabdirashiid iyo wasiirada. Waxaan leenahay guulaystaan idin leenahay.
Waxaa weeye carradan siyaasadaha isku hardinahaya, waxaan taageersannahay howlaha laga wado degmada Baardheere. Aad iyo aad baan u taageeraynaa siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh oo wadda, aad baan u taageersannahay. U horeeya Senator Fartaag, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxa weeye annagu haddaan nahay Jubbalanta xorta ah, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, wax walba waa taageersannahay, waa idin taageernay. Belbeliya waa idin taageernay, waa idin taageernay. Xildhibaanada matala gobolka Gedo oo aamusan oo xasiidka inta iska dhuuqa mukayfka u shidan yahayow, war imaada gobolka, codkiina aan maqallo, aan maqallo, calafkiina iyo codkiinaba dadkiinu ha maqleen. Imaada gobolka, maxaa idin aamusiyey? Haddaad matashaan gobolka Gedo maanta waa kala hufiya kala haadin, maanta waa kala hufiya kala haadin. Haddaad matashaan gobolka Gedo maanta wax ka qabta. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay maanta inaad muuqataan. Xildhibaanada ii jiifa, maxaan ku dhahaa arkudheeshinkow, hadla, hadla, dadka wax ku tara, dalka iyo dadkaba wax ku tara. Xildhibaanada gobolkow, xildhibaanada gobolkow, ma inaad habaarnaad rabtaan? Hadla oo dadka wax ku tara. Nin walba dalkiisa waxbuu u qabanahayaa, ha laydin arko. Ma nin baad ka baqaysaan? Axmed Madoobaad ka baqaysaan? Axmed Madoobe dalkan ma leh, waa Gedo. Hadla waryaaya, hadla, hadla, hadla.